Jazaaka Allahu khayr aljaza. Saa'il baa wuxuu leeyahay: Sheekh, dhul bannaan ayaan ka dalbaday bangiga, wuuna ii gaday, laakiin bangigu wuxuusan kala wareegin qofkii wax dukumiinti ah kalama wareegin. Kadibna afka ayuu iga yidhi dhulkii waa kugu wareejiyey. Kadibna dhulkii waa la igu qabsaday, anna hawshiisii dhammeeyey oo lacag kale bixiyey oo xal aan u arkay. Ka waran sheekh, wax khalad ah ma ku jiraan arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qabdiga hantida maguurtada ah sida dhulka iyo guryaha, guddoomideedu waa in qofka loo banneeyo gurigii, miftaaxna loo dhiibo. Hadduu dhul yahayna waa in loo banneeyo oo dhulkii wax hantiya oo ciddii iibsatay ay leedahay ayan dhex oolin, lana tuso xuduudihiisii le dhulkii waa kaa. Ileen dhulka lama qaadi karo oo lama cid looma dhiibi karo, meeshiisaa qofka lagu tusay la odhanaya dhulkii waa kaasay ku dheg ku dhaafin. Marka xagga guddoonsiinta bangigu uu guddoonsiiyey qofka macmiilkaa dhulka bannaan, haddii dhulku seesnaa ama calaamadihii rukumadii lahaa dhib ma leh, waayo guddoonsiinta dhulka noocaasa in qofka loo bannaynaya waa kaa dhulkii la wareeg. Qayb dambe ee ah dhulkii waxbaa ka soo noqday oo cid baa igu qabsatay oo ciddii anuu lacag dambaan iskaga furfuray, haddii aad bangiga kula noqoto ama ciddii kaa iibisay aad kula noqoto, sax bay ahayd tidhahdo wixii idinkaa iga iibiyey haddee bayd mahaye dee muranka ka saara oo ciddii igu qabsatay qaabila, saasaad xaq u lahayd. Haddii aadan kula soo noqonne adigu aad iska tasaruftay, nin wixiisii uun baraxday baad noqonaysaa oo hagaajistay. Wax ishkaala ku suganna ma jiraan, wax lagula noqon kara iminka bangiguna ima muuqato. Mar haddaadan bangigii markii hore ogeysiin oo kula noqon oo odhan waa laysku haystaa dhulkii ee ii hadal tir, haddaadan odhanin ee adigu aad maamulkii iska dhammaysatay, wax loogu noqon kara bangigu hadda ima muuqdaan. Waayo wuxuu ka odhanaya anigu dee waana kaa iibiyey, waana ku guddoonsiiyey, cid igu haysatayna ma jirin, adigaa markaa iska dhicin kari waayo ninkii lacag iska siiyey, saas ku odhanaya. Marka haddaan la ogeysiin bangigii wax loola noqon karaa ma jiraan. Wallahu subxana wa tacala aclam.